Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha kala socotaan telefishinka Dulsar, xarunta dhexe TV uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalimadan barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa kamid a kulamadii xalay laga ciyaaray ee qaaradaha America iyo sidoo kale qaaradda Africa. Haddaynu eegno, kulan udhexeeyey Soomaaliya iyo Botswana ayaa kusoo dhamaaday 2-0, walow Soomaaliya qeybtii hore ciyaartiisa adkeysay, kadib laba gool oo deg deg ahayd ayaa laga dhaliyay, waxaana ciyaarta kusoo dhamaatay 2-0. Sidaas waxaa u muuqatay in kooxda lagu magacaabo Ocean Stars ee xidigaha matalaya dalkeena Soomaaliya inay halkaa kaga harayaan ee gebi ahaanba u tartamida ee kaalimaha sare ee u tartanka loogu soo baxayo koob adduunka. Markaynu eegno dhanka iyo markaynu eegno Brazil iyo xulka Argentina ayaa xalay isqabtay, 4-1 ayaa laga kiciyey Brazil, iyadoo markaa Argentina ciyaaryahaano badan, Di Maria, Lionel Messi, Martinez, ciyaaryahaano muhiim ay ka maqan yihiin. Haddana xulka jaalayaasha ee Brazil waa la garaacay. Raphinha, Vini, rag badan oo halkaasi magac waaweyn ku leh ayaa joogay, walow Vini ciyaarta uu ka xanaaqay oo isagoo mid kamid a ciyaartoyda u ciyaara ee Argentineska la arkaya isagoo faraha u taagaya oo dhahaya: "Laba Champions League ayaan haystaa, adiguna waxaa tahay zero Champions League." Waynu arki doonaa wixii kasoo baxa. Si toosa ayayna markaa u xaqiijiseen booskeeda tartamida horyaalka waa koob adduunka ee ka dhacaya dalka Mareykanka. Ee Argentina oo ah difaacdayaasha koobkan ayaa markan noqonaya wadankii ugu horeeyay xaqiijiyay inuu usoo baxay waa Euro ee dhanka America ee koobka adduunka loo tartamaya 2026. Markaynu eegno kulamadii xalay, waa uu badiyeen Sri Lanka ayuu waxaa ka badiyey xulka lagu magacaabo Egypt ama Masar. Maxamed Saalax iyo wiilashiisii xalay waa ay garaaceen, oo waxay u muuqataa Masar inay toos ugu soo baxayso koob adduunka oo ay ka ciyaari doonto 2026. Guud ahaan inta ayuu nogeyay barnamijka ciyaaraha. Sidaa iyo nabadgelyo.